Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya daawadayaal meel kastoo iga daawanaysaan. Maalintaa idin wanaagsanaato. Maanta waa 1-dii Luuli, 1-da bisha Julaay. Dad badan oo Soomaali waxay u yaqaanaan maalinta xorriyadda dalka. Waan u hambaleynayaa bulshada Soomaaliyeed guud iyo sidoo kale gaarba. Si gaar waxaan ugu hambaleynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee daafaha caalamka joogaan. Xorriyadda 1-da Luuliya Soomaaliya rag baa usoo jabay, rag baa usoo shaqeeyey, laakiin maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay xorriyad. Xorriyadda maanta ay u baahan tahay iyo xorriyaddii waagii hore 1960-ka ay u baahneed laba ayay kala tahay. Xorriyadda maanta Soomaaliya u baahan tahay ka awood badan midda waagaasi Soomaaliya u baahneed. So dhalinyarada Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waa idin hambaleynayaa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay maskaxdiina ha xorowda. Qofka markay maskaxdiisa xorowda, markaasi ayuu cid kale xoreyn karaa, ama dad xoreyn karaa, ama dal xoreyn karaa, ama cid kale wax u tari karaa. Laakiin qof maskaxdiisii ay xor ahayn, naftiisii aan xor ahayn, cid kale xornimo uma sameyn karo. Ujeedadan taa uleeyahay maxay tahay? Daawadayaal, maanta dhallinyaradeena Soomaaliyeed xabsi ugu jiraanay xorriyad aysan u haysanin, gumaysi qarsoon aysan garanaynin, gumaysigaas oo ah in iyagaba maskaxdooda aysan xor ka ahayn, ay hogaaminaysa subaxii markuu qofka waaga baryo ee uu soo kaco ilaa habeenka uu seexdo telefoonkaasi iyo baraha bulshada iyo qofka wax uu arko iyo wuxuu maqlo, inuu maantoo dhan falanqeeyo, maskaxdiisa ay ku maqan tahay, inuu daawado TikTok, inuu ku jiro Facebook, inuu ku jiro video, inuu daawado, in cid kale waxay soo share garaysa inuu daawado, intaasi waqtigiisa dhan uu ku dhamaado. Taas ayaa xorriyad u baahan. Qofka marka uu xor noqdo waa marka isaga uu yahay qof xor ah ee intuu subaxi soo kaca isweydiiyo: maanta maxaad qabanaysaa? Maanta maxaa kuu qorsho ah? Maanta maxaa wanaag ah ee aad sameynaysaa? Maanta intee dad ayaad caawinaysaa? Maanta inteed naftaada horumarinaysaa? Maanta maxaa cusubeed baranaysaa ee waxtar kuu leh, maskaxdaada waxtar u leh, adiga waxtar kuu leh? Markaas kadib ayuu qofka xor noqon karaa. Laakiin qofka markuu subaxi hurdada indhaha soo kala qaado, mobeelka ku booda, yiraahdo TikTok maxaa ka jira, siyaasadda maanta xaggay maraysaa, maanta yaa is haysta, maanta gabadhee la caynaya, maanta wiilkee la haystaa, maanta qoladee la haystaa, subaxi waaga ugu baryaay, dadkaasi xornimo ma haystaan. So maskaxda inaad ka xorowdaan ayaan idinkula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayo, xornimada inaad haysatid waa inaad naftaada xor tahay, waa inaad tahay qof og meeshuu u socdo, waqtigiisa qiimo u leeyahay, waxa uu qabanayo ama waxa uu waqti gelinayo, ha yaraate 10 daqiiqo, 5 daqiiqo uu gelinayo, inuu ogyahay feedback uga soo noqonayo, waxtarka naftiisa uga soo noqonayo. Sababtan saa u leeyahay maxay tahay? Dhallinyaradeena ama bulshadeena laguma bara iskoolaadka, laguma bara jaamacad, laguguma bara dugsiyada inaad adiga dantaada u noolaatid, laguguma barayo. Laakiin waxaa lagugu baraa inaad dad kale u noolaatid, inaad dad kale iska gedid, inaad dad kale iska dhicisid, inaad dad kale isbarbar dhigtid, inaad dad kale ximisid, inaad dad kale, dad kale, dad kale, dad kale. Waxa lagugu barbaarinayo dhan wataa, laakiin cidna kuguma barbaarinayso waxaa tahay xor baa tahay, maalintaada xoreyso, noloshaada xoreyso, Ilaahayna ku xirno. Cid kugu barbaarinayso way yartahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga soo koobaya, mar kale waxaan leeyahay hambalyo, maskaxdiina ha xorowda, ka xorooba waxyaalaha aan waxtarka ku lahayn, ka xorooba waxyaalaha waqtigiina meel cidla ku luminayo, ka xorooba in aad ku mashquushaan cid kale, ka xorooba inaad cid kale iska gadaan ama aad istiraahdaan hebel ha lagaa sheego, hebel ha kaa sheego, hebel ha kaa sheegto, ama sidaa lagu yidhaahdaa haddii waxaanaad samayso, ama dadka ku ceebeystaan. Dadka kale ha iska gedin. Adiga waxaa tahay adiga, ilaa adiga aad is ogaatid inaad adiga adiga tahay oysan cid kale waxba kaa gelin, horumarkaada adiga ayaa mas-uulka ah. Maanta qof kastoo siyaasi Soomaaliya markuu hadlayo wuxuu leeyahay hala soo gurmado, dhalinyarada ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado, bulshada ha loo gurmado. Taasoo micnaheeda maxay? Dad kale ayaan wax ka sugaynaa isbedelkeena inay noo sameeyaan. Cid isbedel noo sameyn karta ma jirto. Qof walba markuu naftiisa isaga isbedel sameeyo, bulshada kale saameyn ayuu ku yeelanaya. Habdhaqankiisa, siduu u dhaqmayo ayaa saameyn ku yeelanaysaa. Uma baahna marka dadka adiga kaa dambeeya In maxay ahaday aad adiga u qaylisid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad adiga isbedeshid si dadka ay kugu daysadaan kaa dambe, isla markaana iyaga u bedelaan. Soo dhalinyaro, maskaxdiina ha xorowda, waqtigiinana ha noqdo waqti qiimo leh, wax qabadkiina ama waxa aad daily noloshiina ku dabaqaysan ha noqoto wax waxtar idin leh. Intaas ayaan anigu kuley maanta idin leeyahay. Mar kale waan idin hambalyeynayaa, hambalyo ayaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, gaar ahaan dhalinyarada mar kale.